Faraxsanahay in madaxweynihii dalka oo uu ka dhagax dhigo mashaariic aada u waaweyn oo isugu jirto garoon iyo deked iyo mashaariic kaloo badan oo ummadda wax badan ay ka faa'iidi doonto, inuu maanta ka dhagax dhigo Hirshabeelle, degmada Warshiikh ee isku soo fido magaalada Muqdisho. Intaas aadaan u faraxsannahay. Mudan madaxweyne, soo dhawaa baan ku leeyahay. Hirshabeelle ku soo dhawaaw, degmada Warshiikh ku soo dhawaaw. Waana soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa runtii mashaariic intaa la eg in laga dhagax dhigo Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Warshiikh ood maanta ku sugan tahay, iyo meelo kaloo badan in mashaariic kaloo intaan ka ballaaran laga fuli doono. Aad ayaan u faraxsannahay. Mudan madaxweyne, soo dhawaa baan ku leeyahay. Mashaariicdan deegaankan laga dhagax dhigaayo ama guud ahaan ka fuli doonto, bulshada ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan deegaankan, aad ayay u soo dhaweynayaan, waa ku faraxsan yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantaha madaxweyne. Mashaariicdaana waa horkacaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna waa rajaynaynaa insha Allah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dan badanay ka heli doontaa, muuqaal iyo sharafay ka heli doontaa. Reer Hirshabeelle, gaar ahaan deegaankan laga hirgeliyey na, waxaan rajaynaynaa ilmahaaga xoolaha moorada ku jiro sibaa loogu kala xudumaa. Waxaan rajaynaynaa in la dhihi doono masaalixda ka imaahayso dadka deegaanka loogu roonaada in la dhihi doonana waa rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Masaalix heer federaala, mid heer state iyo mid heer deegaana intaba inay ka imaan doontaan waa rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudan madaxweyne, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay mashaariicda intaan la eg, waana rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo maanta waa.